Tuulada Sincaro oo dhinaca bari ka xigta degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa habeennimadii xalay waxaa qabsaday dab waxyeelo xoogan u geystay xaafad ka mid a tuuladaasi, iyadoo ay shufbeeleen gebi ahaanba guryo ka kooban ugu yaraan lix qoys. Waa naftooda mooye wax kale uga badbaadin, halka ay habeennimadii xalay aanay jirin wax gurmad ah oo ay gaarsiiyeen maamulka degmada Garadag. Hase ahaatee, maalinimadii dambe ayay goobta gaadheen ciidanka booliska iyo maayirka degmada Garadag, waxauna goobta kula kulannay qaar ka mid a dadkii masiibadu ku habsatay oo iyagu wakhti xaadirkan dhabarka u dhigtay dhaxanta aadka u daran ee ka dhacaysa deegaanka. Waxay baaqu direen xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo wax ka qaban karta halista soo food saartay.
Soo barakan arladoo dhan waa gubanaysaa. Dee waxba 30-kaa guri kama bixin, eber bay noqday. Wax gubana Ilaahay baa og.
Wixii ka soo baxana de waa la arki doonaa, waa loo gaadhay. Xataa al'aan ma aanan hayno cid ka tirsan maamulka degmada Garadag iyo wax boolisa iyo wax gurmada oo meel kale nagaga yimaada. Wuxuun baa magaalada kusoo baan ugu mahad celinaya, insha Allahu tacaala. Dad kuma guban, laakiin guryaha wax lagala baxay oo aan naftii ahayn ma jiraan totally-ba. Waanaad aragtaan, waa sekad dhan oo ka mida magaalada Sincaro. Halkan waxaa ku gubtay guryo soddoneeye ah iyo markaa dadkaas wixii hanti haysteen noocay u ahaydba, hadday hub ahayd iyo hadday hanti kale ahaydba, wax lagala.
Dhankiisa isna waxaa ka hadlay maayirka degmada Garadag oo maalinimadii gaadhay deegaanka ay masiibadu ka dhacday, isagoo maayirku sheegay inaanay jirin weli cid loo hayo arrintan.
Sincaro waxaa saa idinka muuqata, waxaa dhacday xaalad masiiba baa ka dhacday, guryo gubtay oo ilaa tobaneeya. Guryaha runtii waxay gubteen xilli goor dambe ah bay gubteen. Runtii waxa weeye dabkaas cid haddeer lagu tuhunsan yahay inay geysatay lama garan karo. Marka uun waxay noqon kartaa masiibooyinka dabiiciga ah ee iska dhaca. Haddii cid ay gacan ka geysto, gacan ku lahayd, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu soo qabto. Runtii waxa weeye dadkana waxa weeye waanu uga tacsiyadeynaa dhibaatadaa gaadhay. Hanti badan baa kaga burburtay. Nasiib wanaag dad kuma dhiman, laakiin waxa weeye hanti fara badan oo naf maal ah oo aan naf lahayn ayaa ma garanaysaa ku baxday meeshan ku gubatay. Marka dadkaa waanu ka tacsiyadeynaa dhibaatadaa soo gaadhay. Haddii biniaadan geystana, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ka soo qabto. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inaan dhibaatooyinka noocan oo kale ah, haddii ay dad maskaxdooda ku jirto ama ay dad u fekeraan, inaanay ku fekerin, waayo arrintani waxa weeye waa arrin aad iyo aad iyo aad looga naxo, dadkan oo ehel ahoo dee deris ahaayo.
Xaaji Aadan Maxamed Gumburi, wararka Star TV deg.